We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag ma ahan, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Caawa waa ujeediin, joodariga iyo sariirta korkeeda ayuu muuqaalkan idinkaga imaanayaa, maxaa yeelay caawa qolkeygan jiifaa. Stuudioga inaan fariisto waqti uma hayay, sababtoo ah maantoo dhan aan soo shaqeynayay, haddana waa soomnaa, haddaan afuray. Alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo. Intii soo soontay dembigoodii Allah dhaafo. 2da sano dembi ay soo galeen ayaa la cafiyaa la yiri. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa in aan caawa idinla wadaago sheeko ay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ku xiran YouTube channelkeyga, ayaa Instagramkeyga igala soo xiriirtay. Waxay ii sheegtay arrin in ay ku haysato magaalada Muqdisho. Arrintaas oo ah, waxay tiri, nin oday ah ayaan muddo wada soconay oo xiriir aan la lahaa. Ninka odaygaa waxay sheegtay da-diisi in ay ku qiyaasayso 50 sano jir, xaas iyo caruur kale leh, laakiin iska ladan oo dhaqaale haysto. Runtii dhaqaalihiisii ayuu iigaga faa'iidaystay, ayay tiri. Odayga wuu i dhaqaaleyn jiray, waxaa rabuu ii gedi jiray, waxaa rabuu isii jiray. Intaa kadib gabadhii waxay sheegtay odaygii inuu soo bandhigtay in uu xiriirka uu bedelo mid guur ah, guurkaasna uusan noqonin mid mubaashara ah oo dadka dhan ay wada ogaadaan, laakiin uu u noqdo mid qarsoodi oo labadooda bes ay ka dhexeyso. Runtii odaygii waan ka ogolaaday, ayay tiri, waan ka aqbalay. Wuxuuna sheegay markaan ismeersano kadib, markii aan jaanis isku helno, waxaan ku kulmaynaa hoteelada magaalada Muqdisho meelo kamid ah, aan kugu ballamina, meeshaa igu imaanay, meeshaa ku dhamaysanaynaa, meeshaa ku kala tegaynaa. Okay aan dhahayay tiri. Muddo markii uu xiriirkeena guurka uu hagaagay, uu socday muddo 2 bil iyo xoogaa markii aan isqabnay, ayay tiri, ayaa waxaan igu soo baxay uur ayaan yeeshay, ayay tiri. Gabadhan waxay sheegtay inay hore usoo dhashay laba caruur ah, inay hore u lahayd oo nin kale uu ka dhalay. Gabadhii waxay tiri, markii aan uurkii yeeshay odaygii ayaan u sheegay. Waxaan filayay, ayay tiri, inuu ku farxi doono oo odayga uu reen reen dareemi doono. Markii aan u sheegay, tiri, maalin maalmaha kamid ah ayaan wacayay, tiri, arrin farxad lahan ku hayaa, waxaasaa jiro. Okay uu yiri, waa isku imaaneynaa. Wuu ii balamiyey, tiri. Hoteelkii aan isku aragnay, aan isugu imaanay. Markaan is aragnay kadib wuxuu yiri, tiri, warka ii sheegto horta war farxad leh waaye, balse ani adiga farxad nooma ahan. Maxaa ka wadaa, baan dhahay, tiri. Ani adiga farxad nooma ahan, ileen waxaan kuu sheegay waa ubad ani adiga naga dhex beermay. Markaas wuxuu yiri, tiri, maya, ma suurtagelayso abaayo in canug aniga leeyahay ii dhasho, suurtagal ma ahan. Marka xiriirkeena iyo rabitaankeena iyo isqabisteena horta waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, aan kala tagno. Haddii aan kala tagnane, cunuga caloosha ku jirane asigana aadan dhalin oo aan banaanka keenno oo lagaa soo farsameeyo, lagaa soo habeeyo, ayuu yiri. Waa naxayay, tiri, waa yaaba, maxaa kugu dhacayaan dhahay, tiri, adiga ma kaftamoosaa mise waa igu ciyaareysaa? Markaasu wuxuu yiri, tiri, maya abaayo, aniga reerka aan qabo xaaska weyn waa kulkulushahay, marka waane adag tahay xaaska weyn in aan ka dhaadhiciyo in aan xaas kala guursaday oo aan cunug la ii dhali rabo, aan uur la ii leeyahay. Sheekadaasi khatarteeday leedahay. Marka walaaley, adigaa fudud labadoodie, adiga aan xoogaa ku siinayaa, waa ku qancinaa, dhowr kun oo doolarna gacantan kaa saaraa, duurkaaga iga gal. Wallaahi waxay tiri, aniga runtii arrinkaasi wuu dhulka ila wareegay, waa aan ka naxay runtii, ilaa iyo haddana waa yaabanahay.
Ninkii horta waa i furayay tiri, waa kala tagnay, laakiin waxaan isku mari la'nahay cunugan in lasoo xaaqo iyo in aan dhalo ayaan isku mari la'nahay. Reerkeygana arrinka ma oga ayay tiri. Aniga hooyo laba caruur hore usoo dhashayna waa ahay. Ninkan reerkiisana ma oga, aniguna reerkeyga uma sheegin. Haddana uurkeyga waa 3 bilood iyo xoogaa ayaa hadda uur leeyahay. Marka waxaan rabaa in aad bulshada iila wadaagto arrintaa igu cakiran ee aan talada u weysanahay, sida aan ka yeeli lahaa in ay bulshadu la wadaagto. Waxay dhihi lahaayeen bulshada aan hoos ka arko YouTube-kaaga, anigu waan daawadaa ayay tiri. Bulshada wax kastoo ay fikirkoodii igula soo wadaagaan waan akhrin doonaa, waana arki doonaa commentiyada lasoo qoraya ayay tiri. Wixii ay bulshada ay isku raacaan oo talo ah, maadaama aan ahay walaashooda oo dhibaateysan oo xaalad iyo go'aan ay qaadatana ay ku adag tahay, in fikirkooda aan ogaado iyo sida ay wax yeeli doonaan. Adigana sidoo kale taladaada iyo fikirkaaga aad adiguna iigu biiriso, wixii markaa iisoo baxo ayaan ku dhaqaaqi doonaa ayay gabadhaa ila soo wadaagtay. Ninkan wuxuu taagan yahay ayay dhahday, canugaas in la xaaqa maahane xal kale ma lahan. Marka aniga horta runtii talada ama go'aanka aan arrinkaasi gabadhaa ugu qaadan lahaa ama aan ugu sheegi lahaa wuxuu yahay, runtii waxaan dhihi lahaa gabadhaa, horta canugaa Ilaahay ku siiyey ha ka ogolaanin marna horta in lagaa soo bixiyo oo lagaa soo xaaqo. Asiga wax xay rabaan ha ka halaabaan, siduu rabana ha yeelo, meeshuu rabana ha galo, asigaa qooqay, wuxuu ku qooqayna asigaa og. Maadaama uu canugaasi nikaax calooshaada ku galay, qaab kastaba ha ahaadee, waxaan ku dhihi lahaa in aad u sheegto reerkaaga, aad dhahdo dhibkaasaa jiro, xaaladaasaa jirto, yaa kadibna aad qarxiso, ninkaa lasoo qabto, wixii ay saas ku fashilmaan. Ee Soomaalidu dhaqanay leedahay, odayaal iyo waxay leedahay iyo culumo. Arrinkaa lala wadaago, ninkaana in la qabto oo runta loo sheego oo xaal iyo xumeenna laga qaado. Aniga taasaan ku boorin lahaa. Shacabkana waxay ku dhihi lahaayeen ayagaa og, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa marna ha ogolaanin in canugaasi lagaa soo bixiyo. Lacag doonto uu kuu sheego iyo wax kastoo waa ku siinaa uu ku dhooniyo kaa dhaadhicinin. Dembi aakhire iyo adduun dushaada ahaadayuu kugu dhicin. Waxaa kuu fudud in aad reerkaaga u sheegto arrinka. Qalad waa dhacaa, biniaadam wuu khaldoomaa, adiga ma bilaabeysid. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa horay ugu dhacday in si hoose loo meersado, qaarkood lagu boodo, qaarkood la wanaajiyo. Marka kuwaasaa kamid tahee, waxbaha xerinine, caadi u fashil oo waxaad tidhaahdaa dhibkaasaa jiro, nin noocaas noocaas ahaa i guursaday, saas iyo saas wax u dhaceen. Horta intaa hadda reerkaa u sheegna, asiga inta wacdid waxaad leedahay: "Walaalow, wax makuu sheegaa? Go'aankayga ugu dambeeyoon gaari waxay tahay in aan reerkayga u tago oo aan u sheego arrinka jiro iyo siday wax u dhaceen. Marka sida adiga yeeli doonta adigay kuu taalaa, laakiin aniga go'aankayga waxaa waaye inaan maanta wixii ka bilowdo aan familkeyga arrinka iyo sida wax u jiraan iyo cidda aan uurka u leeyahay iyo cidda imeersatay iyo sida wax u dhaceen iyo sida wax yihiin inaan caddeeyo." Marka anigu sidaasaan ku leeyahay, hana ka aqbalin, hana ka ogolaanin in canuga calooshaada ku jiro lasoo xaaqo. Aniga intaasaan kuula talin lahaa. Dadka walaalahaaga ah oo videogan daawa doonana, kuley ayagana fikriay leeyihiin, inay wax keyga ka wanaagsan kuu sheegaana laga yaabaa oo aad ku dhaqaaqdo, in keyga mid ka liita ay kuu sheegaanna waa laga yaabaa. Marka commentiga la soco, kuley waa arki doontaa. Kuley aniga shacabka waa la wadaagay videogaaga ama videogaa tiri iga sameey, aad fariintaada igu gudbi tiri, waa kuu gudbiya. Aniga intaa waa kuga asxaanfalay, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeedaa tahay. Dadka aan channelkan ugu adeegi lahaa oo ma aan ku taageeri lahaa ayaa qeyb ka tahay. Channelka waa channelkaaga, Intaas aniga dhib iguma ahan in gabar Soomaaliyeed oo dhibaato haysata aan dadweynaha u gudbiyo. Qof kastoo dhibaateysan oo aamusanna oo dhib haystane uu rabo in meel uu ku hadlo u baahan yahay, wuu ku soo hadli karaa. Channelkan waa channel Soomaaliyeed, cid kastoona u furan yahay, cidna lagama lahan. Marka video intaana kusoo gabagabeyn tan iyo kulantideena dambe, gabadhaa fikir ku habboon ama talo ku habboon.